Waad aragtaan dee Canfar waa kan ii soo diray, aan idin saaro, aan idiin saaro. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Suldaan Siciid halku maraya eega. Biciidow, Ilaahay baan kugu dhaariye, ninkii idin yidhi dagaalka gala ee gaariga dhuxusha ya gaariga dhuxusha idin yidhi qaada. Canfar baa lala sheekaysanaya, mukhbaaradii baa la doonaya in la waxeeyo mukhbaaradii ya. Marka taasina Maxamuud Guuleed baynu ku soconaynaa. Bal wuxuu ka hadlayey Maxamuud Guuleed oo raggiisii la haysto, waa inuu dagaalamaa. Waxaynu Maxamuud Guuleeda ogeyn haddaynaan isnasakhayn.
Sida la ogyahay, laakiin waxaad moodaa dagaalka meesha laga wadaa imika in qorshihiisa la wadaa inuu u eg yahay dagaal qabiil, in arrinkii loo rogo oo dagaalkii dagaal Dhulbahante ama Daarood iyo u dhexeeya Habar Jeclo laga dhigo.
Heavyweight.
Dagaalkaasi waa dagaal aad iyo aad u khadiir ah. Waxaan ku wargelinayaa beeshayda oo aan u sheegayaa waxaa idinka idiin dana oo Somaliland u dana oo waddankeenna u dana oo ragga inaga xidhan ee reer Somaliland ciidanka xulkiisa u dana oo mustaqbalka iyo dhaqaalaha u dana oo nolosheenna u dana, waxa weeyaan in nabad la helo.
Yes, sir.
Haddaynu ka soo sheekaynay oo dhaqaalaheennu uu meel hoose marayo, haddaynu dagaal qabiil oo meelu ku socdo aan la garanayn hadda gallo iyo xilli uu dhammaanayo, waa waxa weeyaan macnaheedu inaynu waddadii halaagga cagta saaray wey. Wax badan baan weliba iftiimanaya. Habar Jeclo waxaa la doonayaa dagaal qabiil oo riiq dheeraada in la geliyo. Dagaalkaasi kama duwana kii 94-kii.
Yes sir, abtiyaasha lagu qaaday.
Bal aad buu ugu egyahay kii 94-kii. 94-kii 7 casho ka hor waa anigii ka hadlay halkii dacwatu shaarica udheelkii Beder.
Waa markii
Waxaan ku idhi hadduu raggaasi hadur noqon doono berito marka dagaalku dhammaado oo waxa aynu maal leenahay ee dagaalkaa ku baaba'ay hadur noqon doonaan oo wixii dad iyo dunya aynu ku weyna hadur noqon doonaan, maanta inaga joojiye. Oo tii layla yaabay awgeydeen. Waa kiina maalintii beereed, waa kii hadurka ku dambeeyey. Dad iyo rag iyo xoolo wixii ku lumay waynagii ka qaadanay in laga soo qaado kakac iyo hadur. Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jecla ay ku heshiisay maaha. Waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo
Yes sir.
ama ay lug ku leedahay. Waa dagaal ujeedooyin iyo danadii laga leeyahay. Waxaynu ogeyn Habar Jeclo dee taladeeda inay iyadu lahayd. Qabaa'ilka reer Somaliland baynu ka mid nahay, qabaa'ilka cuqaasha iyo odayaasha u taliya. Riixidda dagaalka laynagu riixayo qabiilka waxaan anigu arkaa inuu saddex ujeeddo leeyahay. Ujeeddada koowaad waa in horta innaga dab layna geliyo.
Waa qodob.
Ma filayn in cadaawadda intaa leegna inay dowladda inoo qabto, layna gubo. Qodobka ku xiga waa in da markaynu Dhulbahanto layno inana raggeenna xidhan ba hadday dhici karta in la laayo, raggeennaas inaanay soo bixin, albaabka lagu xidho.
Yes sir, maxaanu ka hadlayn?
Iyo in dowladdu ay iska joogto, la yidhaaho dagaal baa bariga ka socda, waddankii bar baa dagaal ka socdaa, wax doorasho la yidhaaho ma jiro.
Ina lilaahu.
Anigu idiin sheegi maayo been, sirri daari baanahay, wax badanna waa ogahay.
Dee qarxi.
Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday oo raggii watay berigii hore yaa imikana wata oo qolyihii berigii hor yaacayay ba hor yaacaya. Haddii waxaynu u baahan nahay inaynu wixii raggeennu ku baxsanayo ee raggeenna aynu ku badbaadin karayno nabada oo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna aynu ku badbaadinayno nabada Oo tijaaradeenna iyo nolosheenna aynu ku badbaadinayno inaynu isweydiinno, Habar Jeclo tala isugu noqoto oo dagaal aynaan innaga inoo qorshaysnayn oo go'aankeenni.
Horta ilmaadeerayaalo, si wanaagsan buu u hadla, laakiinse imisaan ka hadlayay waa too late miyaan ahayn? Tukaraq iyo Boocane iyo Bataaray iyo maxaa la yidhaahdaa Maraaga iyo Gooja Cadde yaa la tubnaa. Markaa inagu war Habar Jeclo dagaalkaasi inagu inagu dambaynaya. Waa sanad ka hor baan usii sheegay, war dagaalkaasi inagu inagu dambaynaya, xaggee lagu socdaa? Maxamuud Guuleedow, aan ku yaro xasuusiyo, awow awowna waanu ahay, aan ku xasuusiyo berigii Kalshaale silamadu faadhfaadhatay ee nimankaa Hebel Garaad, Maxamed Axmed Garaad iyo ay isqabsadeen, afar inan oo innaga ah oo weliba aniga raaskaygaabaa la afduuba ee oo geella joogo Solomadow la moodi. Afartaba Hagar baa dhalay. Waa adigii la hadlay inta suudhadh lagugu soo xidhay, waa tii lagu keenay. Waad aragtaa in dagaal layna gelinayo oo dagaalkani dagaal mashruuca yahay oo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo inanka yaree reer badeed ee raaskaaga ee Cali Hambo ay wadaan ee lagu ay horboodayaan. Marka ugu horeeya qaba kaaga oo inanka yaree Cali Hambo layaa Axmed Faarax ka qabo. War miyaanay qodob ahayn? Ina Kaahin dabata Burcays ugu kaalay oo Daahir iyo Axmed ka wada hadla, ka socoo Nuux u tagoo Yuhuud ka qaba dadka beeshaada dhinac ula baxa. Ile waxaad doonaysa inaad wax kelin garaysee sida lagu kala badbaadaya waa halkaa. Wixii Axmed Faaraxow haddii lagu maqli waayo, wixii Axmed Faaraxow dee doortay adigoo jooga alambakha kuu yeedha ee suldaanka kaa dhigtay, waxaa taa xaggaa uga baxa dagaalka. Waa simbal iminka uu kuwa ku jiray ka wada soo wada saar wixii Axmed Faaraxa ka soo baxeen dhe simbal meel isugu gey. Maba gura fogeynaya baasha, ma gura fogeynayo Maxamuud Guuleedow, wallaahi baanan gura fogeynay. Ya markaa ina Kaahin baa wada, Salebaan Yuhuud baa wada, kii aad adigu ka dhigtay afhayeenka ee mukhbaaradda shitay la siiyey mukhbaaradda yaa wata. Markaa raaskaaga kala bax. Raggan la haystaana waa Maxamed Axmed, annaga kuwii raabda waa la laayay. Algoojacdiya yaa lagu cuna iyadan waxaan dhicin baan idiin sii sheegayn, waayo anigu ina Kaahin wuxuu ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Ma waxaro ayaan aqaanaa mise dudumo ayaan anigu aqaana? Ma ina Kaahin baan aqaanaa mise Yuhuud baan aqaanaa mise koranaqalaan aqaana? Wax allaale waxay ku shaqaystaan waa dad isku dirid. Horena waan idinku sheegay, dhaqan kale male, dhaqan kale oo ay leeyihiin ma jirto. Imika inanka yaree la yidhaahdo ina Waraaba Cadde wuxuu ka wada Burco waynu aragnaa, doonaya Garxaajis Habar Yoonis kubadda cagta agteeda loogu shirayaanu aragno, daawanayna dee ee aanu daawanayno ee baaskooladii bilaasanqa dhaha. Inanka yaree la yidhaahdo ina muxuu ahaa ina Bacaluul ee sirdoonka laga dhigay in shaqa laga qabto ee lagu shaqaysanayo reerigeed sida xun loo soo kiraystay ee rentalka xuna, Layla Calaawiga rentalka xuna, waa in inanka yar la qabtaa. Bahashu waa inay tagtaa dhiib dhiib, waayo waxaan dabka la gelinayaa waa inta Soomaali degta. Biciida isagu tiisu waa wax kale, waa reer Sanaag. Reer Sanaagna waxaa u dhexeeya dowlad shaqa kuma lahoo, waxa dhiil bay kala qorteen dadkaa degaan. Nimanka Dhulbahante waxay ii sheegeen waxa ugu riiq xumaa waxaa ka dhacayay Sanaag. Hadda wallaahi waa Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa ka naxay, ayaa ka naxay. Waxay yidhaahdeen Sacad Yoonis iyo Biciida noogu dhibaato xumayd dagaalkii ay kula jireen. Markaasay is yidhahdaan ila iyagaa la degaan oo isku dhaqan yihiin, dhex gala. Dowladdaa diidda maamulka maamulkii joogay dee, waayo waa la isku dirayaa.
Ina Kaahin buu wax ka samaystay niman biciidaa iyo niman Sacad Yoonisa iyo niman Garweyna ayuu ka samaystay Sanaag oo basaasiina. Saddexdii nin iminka meel istaaga mid baa basaasa. Waa bal ninka raaskiisa dabagalay ka war. Waa aniga dee oo qaar basaasin yihiin. Waraadhe waa Sinaayi de, waa sidan, waa lagu hoos dhigayaa markaad waraaqdo. Markaasaan ku dhaha dee idinka iga ogi siday wax u socdaan, ila idinkaa joogo meesha. Marka waa cajaayib de, waa cajaayib. Marka ya marka Canfaray, Canfaray firirig, Canfar baa loo yaacay. Ya Maxamuud Guuleed wakaa isna hadlay, beeshiisii buu la hadlay. Bal waynu eegi, laakiinse Ilaahayow waa kugu mahad oo waa kugu shukri mar haddii Habar Jeclo raggeedii intay wax fahmeen aaladda sidaa dagaalkii saddexaad ugu jireen. Qaar baa waxay aniga i dhaafeen 10 geedi. Hadda way iga soo horjeedi jireen 24-ka saacna ay caayi jireen, waa ogeyde 24-ka saac. Markaasaa heegaa lacag soo siin jirtay, heega muuqdheer, heega naasdheer, waxay ugu yeedhaanba.